Qardho sannadyadii u dambeysay waxay samaynaysay horumarro dhinac walba leh. Horumarrada ay magaaladu samaynaysay waxaa ka mid ah bajaajta oo magaalada aad ugu soo badatay, oo xilliyada hore aysan magaaladu lahayn wax bajaaj ah. Haddaba dadweynaha magaalada Qardho ayaa bajaajta si sahlan iyagu u adeegsada haddii ay ku aadi lahayn goobahoodii ganacsiga, shaqooyinkoodii iyo arrimo kale oo ay u adeegsanayaan si ay shaqada ugu fududayso. Waxaan rabnaa shacabka magaalada Qardho inaan weydiino maanta su'aal ah: maxaa faa'iido ku qabtaan bajaajta? Sidoo kale waxaa jira dhallinyaro fara badan oo iyagu shaqo abuur ka helay bajaajta. Haddaba waxaan weydiin doonaa bajaajta maxaa faa'iido ku qabtaan, khasaarese ma leedahay? Haddaba waa kuwan dadweynihii kala duwanaa oo aan la kulannay.
Magacayga waa Nijma Cabdicoon weeye. Waan ku salaamayaa Fantastic Cabdicasiis Haybe, dhammaantood waan idin salaamayaa.
Haye, ka waran faa'iidada iyo bajaajta aad ku qabto?
Wallaahi faa'iido aad iyo aad u wanaagsan baan ku qabnaa bajaaj, maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Haye, faa'iidada ku qabto maxaa hal iyo laba ka dhigi kadhaa?
Wallahi waxaan ka dhigi karaa baabuurta, ma garanaysaa, meelaha kale aan raaci jirno way nooga fududaatay aad iyo aad.
Tusaale?
Tusaale, haddeer markaa rabtid inaad wax qaadatid oo kale, $1 baa wax kugu geynaya afarta beenijo magaalada. Markaa rabtid inaad xaafadaha oo kale ku aadayso waa 25 senti. Wallahi lagama sheekeyn karo. Hadda waan raacay, waan wataa alaabtayda.
Hadda adeeg waa wadataa?
Adeegayga waan wataa, waa ujeedaa hadda, maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Xaafadoo raacaysaa?
Fantastic. Xingood baan deganahay. Waa kaa.
Waa u raacdaa?
Xingood baan u raacay wallahi. Xingood markaan u baxaayo halkayga dollar baan u diraa. Waa ka haddan raacaya, tan ay taagan.
Macmiil ma leedahay?
Aad iyo aad. Macmiil badan waa wacdaa.
Waa wataa.
Maasha Allah, wallahi lagama sheekeyn karo.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan bo.
Walaalayaalow, gaadhi bajaajku aad bay u fiican tahay. Waana qasaaladii baan hadda wataa, wax walba way noo fududaysay, lacag yarna waan ku raacnaa, dee waa kaa.
Haye, ka war horumarkay magaalada kusoo kordhisay waagii hore aysan bajaajta jirin iyo hadda haddaa isbarbar dhigtaan.
Maya, hadda u fiican tahay, maasha Allah, horumar fiican bay usoo kordhisay, maasha Allah. Dee meeshaan doonaan u raacnaa, lacag yaro jabanna waan ku raacnaa. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye, magacaa ku dhow?
Magacay waa Maxamed Sbiir Maxamed. Walaalka magaalada Qardho joognaa.
Haye, ka waran dadka bajaajta adeegsada baa taa, bal faa'iidada ku qabtaan?
Wallaahi faa'iido fiican baan ku qabnaa. Waxaa weeye si adeega degdeg ah ku faa'iidaysanaa, wax walbaan kusoo qabsanaa isla markii. Dee waxaa weeyaan meeshii rabnaana geysaa isla markiiba oo kaas.
Ka waran waagi horeysan bajaajta magaalada jirin iyo hadda haddaa isbarbar dhigtay aad?
Wallaahi hadda faa'iido qabnaa, wallaahi. Magaalada hadda fiican tahay, wallaahi, maasha Allah. Iska fiican tahay.
Magacay waa Subeer Cabdi Ismaaciil. Waxaan ku noolahay magaalada Qardho, gaar ahaan xaafadda Qoryacad. Bajaajta waxaan ku qabnaa horta faa'iido weyn, taasoo waxyaalo badan bay noo qabatay bajaajtu, hawl fududeyn. Sidoo kale waxaan suuqa kaga soo adeeganaa. Xaqiiqada hawl gaargacan baa la dooni jiray, gaargacankaas waxaa laga yaabaa inaadan helin ama aad heshid shil ama shil bay ahaan jirtay, laakiinse hadda waxaa imaatay bajaaj noo hawl fududeysay.
Maymuun Siciid Axmed.
Haye Maymuun, soo dhawow. Bajaajtan hadda saaran tahay baan dadka faa'iidaday ku qabaan wax ka weydiinin. Aduu hadda waaba saaran tahay, bal nooga warbixi.
Maasha Allah, aad baan faa'iido iyo faa'iido ugu qabnaa. Suuqii hadda waxaan ka nimi MCH ka, suuqaan kaga adeeganay, faa'iido aad u weyn baanu ka helay, maasha Allah, aad baan ugu fiicannahay. Waagi hore iyo hadda isma baalkayn. Awal $10 naga bixi jirtay, haddase alxamdulilah lacag yar baanu bixinaa. Dee nimcada Ilahay baana siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Faa'iidadii waa ka waranta, khasaare mas dhihi kara way jirtaa?
Khasaara way jirtaa, laakiin Ilahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu keenin oo Ilahayna na tusin, insha Allah, bismillahi kariim.
Magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Xaawo Maxamed.
Haye Xaawey, ka waran bajaajtan faa'iidada aad ku qabtaan?
Waa ku qabnaa, aad bay noo caawisaa. Wiilashu waa wanaagsan yihiin, wadaa waxaan ku qiimo jaban bay nagu geeyaan, waa kaa.
Ka waran waagi hore aysan jirin iyo hadda haddaa isbarbar dhigtaan?
May, hadday fiican tahay, waxba ma adeegsan jira, gaargacan baanu 70,000 nala kaga qaadi jira. Waa kaa.
Hadda maxay idinka qaadaa?
Hadda $2 hadday u badato.
Adi xaafaddaada ma tagtaa?
Xaafadayda ma tagto, meelo dhow bay istaagtaa. Hadhow waa lugaynayaa, laakiin waana soo gaaraysaa insha Allah, laamiga waa noo imaanaya.
Musaa la yidhaahdaa. Waxa weeye bajaajka waa lagu ladan yahay, ninka wataana waa ku ladan yahay, annaguna waa ku ladanna. Hadda waxa weye isaguna reerkiisu ka bishaa, annaguna waxa weeye waa ku maxay tahay Haa, waxa weeye hawsha noo fududaysa.
hawsha fududaa.
Hadda saa daraaddeed baa loogu ladan yahay.
Xilliga hore iyo hadda isbarbar dhigtaan?
Xilliga hore iyo ayin joogin. Maya, xilliga hore iyo xilligan iskuma dhowa. Xilligan waxa weeye hawl fududayn weeye. Maraan sii raacno sida BL-ka, maraan maxay taxi ka dhiganno, maray alaabta aan ku adeegano, dhinac walbaba.
Tahay daawadayaal, saan idiin sheegay, kumanaan dhalinyaro ah ayaa shaqo abuur ka helay bajaajtan. Haddan wiilakan aa u jeedaan Cabdulaahi Yare ayaa la dhahaa, bajaajtan ayuu ku shaqeeyaa, shaqo abuur ayuu ka helay. Asaga ayaanu ka waraysan doonaa siduu ugu shaqeeyo iyo waxa ka soo gala. Cabdilaahi, soo dhow.
Cabdulaahi baa ladhahaa magaceyga. Shaqo fiican ayaan ka helay, shaqo abuur baan ka helay. Intaanu dhalinyarada isdagaalaynayn amba tuug noqon lahaa amba waalidkay lacag ka siibi lahaa, waalidkay baa wax ii sameeyey aan ku shaqaysto. Intaan ka saadiqi lahaa amba tuug ka noqon lahaa amba ka dib jiri lahaa bay tan iyo gadan ku shaqaystaa la dhahay. Shaqo abuur fiican baana ka helay, waana waxeygana waa ka dhacsadaa, waxaa kale aan iyada wax ugu qabanayna waa ugu qabtaa, biilkaygana waa ka helaa.
Ka waran maalinta celcelis ahaan intee kaa soo gala?
Celcelis ahaan adigu markaan baaciyo aanu BL-ka amba koorsooyinka waxaaba isku darsado, 20-kayga waa ka helaa. Waa kaa.
Hadda A iyo B baa bahasha laga dhigay, maandhaaf baa dabcan u shaqaysaa, soo ma?
Haa, maandhaaf B baa.
B baa tahay. Haye, hadda xagaaga ka waran, boosood badan baa yimi. Waagii hore iyo hadda haddaa isbarbar dhigtaan, maxaa dareemaysaa?
Xagaaga reer boosoodka o dhan baa noo imaaday, xagaagan wax ka helnaa. Maalmaha xagaaga laga noqdana dadku reer boosoodku naga noqdaan, iyaduna waa iska degan tahay, laakiin inta reer xagaagu nala joogaan, inta kale naga maqan ma helno.
Dadka maxaa ku qaadaa?
Dadka adigu 8000 baa ku qaadnaa, laakiin hadda 9 baan ka dhignay.
Haye.
Waa kaa.
Oo shidaalka waa raqiisay, maxaa sideed uga dhigtay, 9 uga dhigteen?
Wallaahi kuwii canshuurtaa naga dhigay, waxayna dheheen ka dhigay intaa. Canshuurtii bay nagu badiyeen. Waa kaa.
Waayahay, marka waxaa leedahay baash ma ku shaqaysanaa?
Haatana.
Dhalinyaro fara badan oo shaqalaan ka cabanayo, adiga kulaale, kuwa kaa waaweyn, maxaad dhihi lahayd maanta?
Walaa waxaan dhihi lahaa shaqaysta, saan shaqaysta, shaqaysta intaa waalidkiin lacagta ka hoos qaadaysaan, ninkoo shaqaystaan ligaad midaa leediniya midaa qof kale wadaan ba ku shaqaystaan dhihi lahaa. Tanan iyo wiil saaxiibka ayaa isla wadanaa isla.
Oo isku darsaday.
Haa.
Bajaajleydu waxay leeyihiin guddi iskaashato ah. Waxaa ka mid a guddiga ah ninkan dhalinyarta ah oo ujeedaan, asaga ayaa magaciisa noo sheegi doona iyo sida ay bajaajyadu u shaqeeyaan iyo haddii ay u yaalliin xeerar ay ku wada shaqeeyaan. Magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahay Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga iskaashatada bajaajleyda magaalada. Sanad muddo hal sanaaba waxay ahaayeen A iyo B. A iyo B da aad baa loogu faa'iiday, dhalinyaro badan baa shaqa abuur ka helay oo haddeer 320 xabaa ka shaqeeya magaalada bajaaja A iyo B. Marka suuqa aad buu jaam u yahay xoogaa xagga taraafikada iyoba aad haa taraafikada marka hawl badan kala kulantay oo suuqa jaam noqday baa waxa door loo biday in laga dhigo 2 maalmood. Marka sidaas weeye.
Marka dhalinyaro badan baa shaqa abuur ka hel, ma isdhihi karaa?
Aad iyo aad, 100%. Dhalinyar badan oo daadka khasaare ka soo gaaran waa jira, bajaajyada biyo kala tageen, aan weli cidi wax u qaban xataa waa jirtaa.
Marka A iyo B marka la sameeyey, ma dhici kartaa qof A ah maalinta B-da inuu shaqeeyo? Haddayse dhacdo, maxaa ku xakutaan?
Qofka maalinta waa dhacdaa inuu shaqeeyo, laakiin waxaa laga qaadaa ganaax iyo xarig. Waka Ganaaxaas oo dhan, ganaaxa waxaa qaada iskaashatada, $20 ganaaxa iyo 3 beriyo xariga oo shaqa la'aana baa la dhigaya qofkii xadgudba.
Ganaaxaas?
Marka wakaa.
Dabcan qof u noqon maayo.
U noqon maayo, waa ciqaab.
Marka inta badan waxaa la sheegaa bajaajyada inay khasaare leedahay, dhalinyartu inay la dhacdaan, inay siyaabo kale u adeegsadaan oo xataa amniga siyaabo ku ah. Fariintaa u diraysa marka maxay tahay?
Barnaamijkaas waa aad buu u yaryahay, laakiin hadday jiraan wax ka shaqeeya in wanaagga looga faa'iidaysto.
Maxamuud Fantastic, warbaahinta Daljir, Qardho.